Asagoo yaaban xaaska yareed waxay kusoo daahday iyo meeshay ku maqan tahay ayay xaaska weynaa waxay tiri, "Waxay ku maqan tahay anaa kuu sheegayo." Markaasuu yiri, "Maxay ku maqan tahay?" "Waxay ku maqan tahay ilaa adiga waa duqowday, waa yeelaa naqatay. Waxay leedahay cashiiq." Cashiiq maxaa waaye? Nin kale, nin kale ayay leedahay, haysataa. Subxaan Allah. Hadalkii markay ku durdurtay xaaska weynay, odaygii wuu isbedelay. Markuu isbedelay, xaaska weynaa way ka faa'iidaystay xanaaqiisa, isbedelku isbedelay. Waxay tiri, "Sharaftaada hoos kula dhacday, sharaftaada dhulka la gashay, wax kalaa ku sameyn. Hadday timaado nafta ka jar, sidee ceebteeda dhanbo u qarisid, nafta ka goy, dil. Mindiyada mindida ugu fiican anaa kuu soo qabana." Gabadhii markay albaabka kasoo gashay ma uusan wareysan, iyadoo leedahay, "Xaaji, ma ogid miyaa maanta waxay dhacay? Gabadhii yareeda inta iga xanuunsatay isbitaal kula cararay. Markaasaan isbitaalka markaan kula cararay, alxamdulilah, hadeertaan daawooyinka iyo faleebooyinka lasoo duray, hadeertaan inta soo noqday, taleefonkii xataa jaajar la-aanoo la damay." Odayga hadalka dhan ma dhegeysani. Xaaska weyne mindiday u keentay, qabee giri giri, mindida la dhacle ilaa ay ka nafwayso. Subxaan Allah. Bal qisadan aan wada dhegeysanay bilowgeed ilaa dhammaankeed nakaxi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maqli jiray haddii dumarka laysla qabo, yacni waxay isku noqonayaan dangalmaa la dhihi jiray, maxaa lahaat adiga waxay isku noqonayaan. Subxaan Allah. Adiga qof haddii iska maskiinta, xataa qofka kale wuxuu noqonayaa shaytaan. Shaytaankaa la wax u sheegay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sideedana bataatanbo haddii laysla guursanayan, waxay ku roon tahay qof walbo in gurigiis la dejiyo. In laisla dejiyo dhibkeeda leedahay. Qisada maanta waxay ku socotaa gabar yar oo 27 jir ah, magaceedana la yiraahdo Iimaan. Iimaan waa garoob, waxay haysataa gabar yar oo 3 jir ah, haddana nolosha cariiri ku ah. Ninka dhalay cunugtaas wuxuu yiri, "Aniga ma kugu biilaayo, gabadheeda igu soo wareeji, reerkooda u dhiibana." Iimaan gabadheeda yaroo 3 jirka inay dhiibto nolosha, waxay tiri, "Inaa isdilo ayaa ii dhaanto, adigu waa iskaga rafaadaa." Si ula rafaadaysay ayaa oday 70 jir iska dhe, 70 jir ah ayaa intuu arkooda gabadhan, yacni deganaashadeeda, yaraanteeda, quruxdeeda, wuxuu yiri, "Gabaryey, inaan ku guursado aan rabaa." Ayada ma fiirin odaygan da-diisii. Waxay tiri, "Haddii uu kugu cab asturayo ee gabadhaada biil kugu siinayo, yaa alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Jidka aad wareegaysa, gacanta aad taaganaysa, aad tuugsanaysa, aad ka bixaysid, wax kaaga fiican male, ra'yi fiican waayay," tiri. Wuxuu yiri, "Ma rabo in la ogaado, waxaan kugu aroosaa khudba siro. Gurigeyga," wuxuu yiri, "3 maalin ayaad ii imaanaysaa, 3 maalinna xaaska weynayaa joogto." Xaaska weyne barta way ogtahay, laakiin dadka inay ogaadaan ma rabo. Gabadhii qof duruufaysanaya, duruuftana waa iska taqaanin, duruuftii ay ku qaadatay. Hayay tiri, "Maadaama lagu biilayo, maxaa kaa qaldanay?" Tiri, "Iska qaado, biilkaaga lagu siinayo maalin walba." 3 maalin oo imaan jirtay. Sida saas u ahayd muddo kadibna waxay ogaatay inay uur leedahay. Way u sheegtay, waxay tiri, "Xaaji, uuran leh." Farxad meelos dhigo kas waay, ilmo kale lagu qabiyaa, alxamdulilah. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, xaaska weynaya horta sideedaba waa qof weyn oo iyadaba lixdimeedii ku dhow, saasay tahayne wayba cunugtan yar ee odayga kaa qaadatay qaabka ku sameyn lahayd eber. Odaygan bardu naaga badan wuu soo guursaday, laakiin naagta u joogta xaaskan weyn bas aa u joogta hadeertaan. Naagii kaleeto kalena waa wada furay, wax kalema u joogto. Ii iimaano hadda guursado, qofna ku ogeyn. Kadib markay uurka sii ogaatay xaaska weynaay, balaa ka dhacday, adduunya sii qasatay. Waxay isku daydaa odayga inay ku dirto, odayga ku dirmi weyse. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxay dhacday, maalintai imaanaysa ay tahay ayay imaan weyse. Taleefonka wacaa, waa dansan yahay, waa wacaa, waa dansan yahay. Haye, intee aadi? Markay intaas tiri, xaaska weyna waa intay ka faa'iidaysanaysay. Waxay tiri, "Xaaji, soo dhawow, hadda korna waa kuu sheegay, hadalkeyga ma qaadanaysa. Gabadhan waa yeelaa tahay, ma ogid miya? 27 jir, 70 jir maxay kugu xilatay? Ya danaheeday raacanaysaa.
Nin kalaa haysto. Subxaan Allah, odaygii madaxiisii waswaas, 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 waswaaskay ka badisay, shaydaanay ku noqotay la iskale adag. Adiga waswaaska markay ka badisay, waxay tiri, "Maxaan kuu sheegaa, xaajiyo, naagtan naag kuma noqoto. Teeda labaad, sharaftaada dhulka la gashay, sharaftaadi ayaa dhulka la gashay. Sharaftaada waxaa kusoo celin kartaa adoo bireeyo oo dilo maahane, jarjara maahan, si kale uguma soo ceshoomayso." Waxay tiri, Mindiyada ugu fiican, ugu afka badan anaa ku diyaarina. Hadday timaado hadal ha ku darsan, qalle." Warkeedu dhageystay islaantii. Gabadhii waa sii daahdaa, saacaddii ma soo socoto, ma soo 3 saaca la joogo habeenimo ama 9-ka habeenimo saa u taqaanid. Way sii socotaa, 10-kii gaartay, ma soo socoto. 10-ka iyo barki, waa 4 saac iyo bar habeenimo markay gaartay ayay albaabka soo gashay. Albaabka markay kasoo gashay, albaabka markii laga furay, ka furiyay, soo gashay, ay fadhiisat kursiga ee waxay tiri, "Nafisabal horta, ma ogtahay xaajo, maanta waxay igu dhacay? Maanta cunugtii yareed intay igu xanuunsatay aan isbitaal kula cararay, isbitaalkii randhadii laga jabiyey, faleebooyina lagu soo suray, daawooyina loo soo qoray. Alxamdulilah, taleefankiina jaajar la-aanu la damay." Hadalkaas dhan ma dhegeysanin, waxaas dhan ma dhegeysanin, ileen buufiska islaanta ku guraysa maanta dhan ayaa haaye. Gudaha galee, kushiinkee, mindida soo qaaday, yaa ku bilaawle, caloosha ka geli, wadnaha ka geli. Odayg waa ku dhex waashay odayga, si kale mataqaani. Markay ay naf la dhacday ee waxay tiri, "Dhegeyso, si kale xaalka ma jire, aan jarjarno, aan jarjarno. Markaan jarjarno, aan dubno, kadib aan daadino. Si kale male, haddii kale waa nala ogaana." Ilan gurigay degan yihiin, dariso uma dhowo. Waxa waaye waa guri keligiis, bilo keligiis meel kasoo taagan. Sideedana odaygan dhaqaalahay ku raacday, oday dhaqaala laba. Bal muxuu u jarjaraa? Maska furiyo, maska bax, maska. Subxaan Allah, adiga waxoodii ay qasteen, gabadhii waa jarjareen. "Qabriyaan diyaariyey," tiri. Qabrigaa lagu shubay gabadhina ayadoo ooynayso. Inta qaadeen, ilan godkay faageen, inta qaadeen ay kula rideen. Gabadhooda weynaa joogto marka oo laleeyahay Amiira. Amiira waxay tiri, "Xaraam waay, Ilaahay ka cabsada." Waxay tiri, "Okay, habarta qaladeeba gasho, waa disheen, ha ku darin cunugtan saqiirta ah, waxba ma aysan haleen, aabbo iska daa, hooyo iska daa." Yaa warkaas maqlay? Inta la qabtay aa qolka lagu soo xiray iyada. Horta qolkaasaad ku jiray halir, sidaadaba xabsi halkaas nooga ahaan, inta kalena sheegi. Gabadhii waa ku duugeen. Markay ku duugeen, xaaska weynaa kuusoo hortay. Waxay tiri, "Xaajiyo, dhegeyso, meesha haddaan sii deganaano, ya shaki waxaa imaanaa, gabadhan waa kuusoo geli jirtay, gabadhii aaway? Haddii la waayo gurigaana geli jirtay, maxaa keenaaba? Aan ka guurno." Waa guureen villadii. Villo kale oo leeyahay odayga Ilaahay dhaqaale siiyey ee degeen. Villadii se u deganaya u joogeen. Amiirada qolay ku xiran tahay, qofka soo saaraysa malaha, shaqadeeda waa ku shaqa beesh, ilaa qof cunug yaroo iska shaqaysanaysa ahayd maleh. Maalin dambe waxay tiri aabeed, "Aboo, albaabkaan igu xiraysin iga dhaafa. Hooyadayaa tahay, aabayaa tahay, idima sheegaye, yaa idima kashifaaye, ee waxaan idin sheegaa inaa iska kay dhaaftin, shaqadeeda ku laabto. Idinka haddaa idin sheego inta ku noolaanaani." Aabeed wuxuu yidhi, "Hee, maskaxdaada inaad soo celiso waaba intaan sugaynaba. Daacaday kaa tahay? Haa, hay soco." Gabadhii meeshii subaxii ay aadi lahayd, subaxnimadii ay ka aadi lahayd shaqadeed, shaqadeeda ma aysan aadin. See u socotay xerada booliiska, meesha booliiska uu leeyahay barteedii tagtay. Ba ilaa ya, ba ay kasoo bilaabay ilaa ya. Waxay gabadhi ku sameeyeen, see u jarjareen, see u dubeen, see u duugeen, cunugteedan ugu duwan. 4 biloodaana kasoo wareegatay. Subxaan Allah, waa lasoo baxay booliiskii. Meeshii lagu duugay gabadhi waa sheegtay, ilan haddii la faagay waa run. Hooyadii aabihii sidaa lagu qabtay, macsalaama. Labadoodaba waxaa la dhahay icdaam, labadoodaba waa in la daldalaa. Maxaa yeelay waa iskula tashteen, waa iskula dileen labadoodaba. Gabadhii way isla dileen, kaagadaran halma dilin, laba qofood isla dileen. Subxaan Allah, Ilaahow hana rafaadin. Bal mo inta iska furo iska tag yiraahdo, intaasaa ku filan. Ayadana may tiraahdo iska furo, ha iska tagto, in la dilo wejigeed laga dhaqaajo, beri in lagu noqsado may umaleynaysa, ma oga islaanta. Subxaan Allah, meelay ku fikirtay al shaydaan ku xoog badanaa. Subxaan Allah, qisada maanta intaasay ku egtaa. Insha Allah haddaa nagu cusub tahay, like noo dheh, share noo dheh, subscribe noo dheh. Insha Allah qisadan qiso xigto, gambaleelkana furta sida qiso walbo idin soo gaarto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaaka Allahu alfi khayr, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.